Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan channelka Somtech Academy. Muuqaalkan waxa uu hadli doonaa waa maxay waxa la dhahayo prop firmska ama shirkadaha maalgashiga u sameeya ganacsatada sida FTMO, Funding Talent. Sidoo kale muuqaalkan markaad daawatid waxaa awood u yeelan doontaa inaad ogaatid prop firmska waxa ay yihiin, sida u shaqeeyaan, sida ay lacagta u sameeyaan, lacagta ay ku shaqeeyaan halka ay ka keenaan, qaabka ay u shaqeyso. Markaa muuqaalkan daawatid aa ogaatid xogtan, dabcan waxaa awood u yeelan doontaa sida maaragtay aad u maalgasha lahayd ama inay ku wanaagsan yihiin in kale ayaa kala garan doontaa markii aad muuqaalkan daawato. Marka intaadan muuqaalka bilaabin, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe aa saartid, sidoo kale gambaleelka aa furatid, muuqaalkan haddaa ka heshana like saar. Xogtan aan idinla wadaagayo waxaan kasoo xigtay websiteka caanka ee Investopedia la dhaho, oo ah website caan ah oo looga hadlo arrimaha maaragtay ee maaliyadeed lagu qoro. Xogtana ma ahan xog aniga maaragtay aan jeebkayga keensaday, waa xog aan baaritaan aan ku sameeyey, kadibna aan idinka idinla wadaagayo. So sidaa darteed maaragtay muuqaalkan wax weyn ay ku faa'iidi doonaan. Waxaana ballan ku qaadaya inuusan waqtigaaga uusan bilaash ku dayacmin, insha Allahu tacaala. Marka muuqaalka asla bilaawna. Horta prop firms maxaa laga soo gaabshay? Waxa la dhahayo prop firms ama prop maxaa laga soo gaabshay? Ereyga prop waxaa laga soo gaabshay proprietary aa laga soo gaabshay, proprietary aa laga soo gaabshay. Proprietary trading waa maxay? Proprietary trading waxaa loo yaqaanaa markii shirkad maaliyadeed ama bangi ganacsi uu si toos ah faa'iido ugu raadiyo suuqa, halkii uu khidmad yar ka faa'iidi lahaa kala gudbinta dalabka macaamiisha. Yacni simply waxa waaye waa maaragtay prop maaragtay tradingka, yacni halkii maaragtay sida brokerka oo kale. Anaga sida caadiga ah markaa trade gareynayna, brokerka wuxuu ina saartaa khidmad ayuu ina saartaa ama khidmo ayuu ina saartaa, sababtoo ah brokerka wuxuu si toos noogu xiraa suuqa ama waxa loo yaqaan liquidity provider. So marka basically brokerka waxa uu ma aragtay si toos noogu xiraya liquidity provider. Markii aad dalab aa furto, tusaale ahaan dalab cayiman markaa furto, aad euro USD oo kale aa gasho, brokerka wuxuu si toosa kugu xirayaa dalabkaasi liquidity provider. Waa maxay liquidity provider? Liquidity provider wax kale ma ahan, waa bangiyo iyo hay-ado maaliyadeed kuwaasoo bixiya qiimaha sicirka maaragtay badeecadaha kala duwan, haddii ahalad forex, haddii ahalad stock market ayay baxshaan. Waana bangiyo caan ah iyo hay-ado maaliyadeed waaye. Marka basically brokerka wuxuu sameeyaa waxa uu maaragtay liquidity providerka ayuu kasoo iibsanayaa maaragtay lacagihii kala duwanaa, hadduu forex yahay, hadduu stock yahana, brokerka wuxuu kasoo iibsanaya liquidity providerka. Liquidity provider markuu kasoo iibsado, adiga ama aniga oo ah yacni shakhsiyaad oo retail traders ah ayuu maaragtay si tafaariiq ah inooga gadayaa. Marka sida aawood haddaad dalab furto, tusaale ahaan euro USD aad furto, dalabkaasi brokerka wuxuu ku saaranaya spread commission ama swap ayuu ku saaranaya, sababtoo ah suuqa ayuu kugu xiray oo dalabkaagii suuqa ayuu gashay. Adiga marka faa'iid ama khasaar wax ka gala ma lahan. Brokerka ama dulaalka si toos ayuu suuqa kugu xirayaa. Sida awgeed brokerkan wuxuu kaa faa'iidayaa commission ama khidmad ama processing fee oo ah yacni khidmad yar uu kaa qaadayo si oo suuqa dalabkaaga uu kugu xiro. Maaragtay qiimayaasha kala duwan aad ku arkaysid maaragtay MetaTrader 4ka brokerka isticmaalaysid markaa furtid, yani waxay ka imaadeen yacni qiimayaashaas lacagaha maraysa. Tusaale ahaan euro USD markaa aragtid, quote ayay leedahay, marka qiimo cayimanay leedahay. Qiimahaas ay marayso brokerka halkuu ka keenay? Wuxuu ka keenay liquidity provider ayuu ku xiran yahay oo qiimahaas usoo gudbinaya. Marka macnaha tusaale ahaan euro USD waxay maraysaa xilligan xilli cayiman, qiimo ayay maraysaa, qiimo go-an. Qiimahaas go-an yacni waxaa soo maaragtay brokerka wuxuu kasoo iibsaday liquidity providerka ayuu kasoo iibsaday, kadibna adiga ayuu kaasii gadaya, ma fahamta? Adiga kuusoo bandhigaya, markaasna sidaas ayaa tradekii ku galaysaa adiga. Marka suuqa ama faa'iida ka sameynaysa ama waa khasaaraysa.
Brokerka marka badanaa waxay ku saaranayaan khidmad. Tusaale ahaan, haddii aad dalab aa furto ama lacag cayiman oo kale aa gasho ama gold oo kale aad trade gareys dhahdo, lotka aa gashato, stop losska, take profitka, waxa dhan, dalabkaas buy ama sell aa gacanta saa ugu taabato, brokerka khidmad ayuu hore kaa saaranaya. Khidmadaasi waa khasaaraha maaragtay yar aad arkayso oo kugu bilowdo. Marka aad trade furto, waxaa arkaysaa minus ayuu ku bilaabana. Minuskaas waxaa waaye, yacni, already brokerka khidmadii uu ku saaran lahaa ama wixii uu kaa faa'iidi lahaa wuu ku saartay. Marka sidaas awgeed khasaaraha dadka badanaa, marka su-aashan waxay soo weydiiyey dhalinyaro badan oo suuqan ka shaqaysta oo muddo dheer ku jiray. Marka waxay dhaheen su-aal: markaad trade furto, muxuu khasaaro u bilaada ama minus? Minuska wax kale ma ahan, yani already brokerka spreadkiisa ayuu ku saartay ama khidmadii uu kaa jaran lahaa ayuu ku saartay. Haddii marka tusaale ahaan aad Islamic account ku trade garaynayso, mid aan swap lahayn, brokerka yacni wuxuu sameynayaa spreadka ayuu xoogaa kugu badinaya, ma fahante? Sababtoo ah swap kuma saaranayo, commissionna wuu ku saaranaya. Marka sidaas wey. Haddii halkaas aan u gudubno, marka haddii aan usoo laabano liquidity provider, sidaas ay u shaqeeyaan. Marka waa maxay prop firmska? Prop firmska waxay u shaqeeyaan qaab macnaha liquidity provider ama market maker. Market maker waxaa la dhahaa institution ama bangi caalami ah, kuwaas oo maaragtay awood u leh inay controlaan priceka lacagaha kala duwan yani maaragtay soo gudbiyaan ayaa waxaa la dhahaa market maker. Sidoo kale waxaa la dhahaa liquidity provider ayaa la dhahaa. Marka prop firmska waxa waaye waa bangiyo ayaga iskood maaragtay lacagtooda toos suuqa ula gala. Lacagtaasi marka waxay sameynayaan, adigoo kale oo aqoon u leh suuqii, haddii aad maaragtay aad saadaali karto lacagaha maaragtay kala duwan, waxay awood ku siinayaan in ay ku fund gareeyaan, ay lacag ku dhiibaan. Sidaas awgeedna faa'iido ayaa iyaga suuqa ugu soo saari kartaa. Faa'iidada soo baxdana waxaa lagu sameynayaa percentage split ama waa la kala qaybsanaya, oo faa'iidadii qaarna adiga qaadanaysid, qaarna ayaga ayaa qaadanaya. 30% ayay marka ay qaadanaya shirkadda prop firmka. Sida badana aa aragtaan way ku kala duwan yihiin, laakiinse 30%, 70%na qofka traderka. Maxay tahay marka ayaga faa'iidada ugu jirta? Lacag meeqa ay ka sameyn karaan ayaga? Macnaha waxay ka duwan yihiin brokerka oo kale ma ahan. Brokerka wuxuu lacag ku sameeyaa ma ahan inuu suuqa trade gareeyo, ma asiga suuqa uu trade, brokera trade gareeyo way jiraan suuqa faa'iido ka raadsha dabcan, laakiin ujeedkiisa ugu weyn waxaa waaye brokerka u furan yahay in uu dalabka aad furayso in uu suuqa toos kugu xiro, kadibna khidmad oo ku saarto. Prop firmska way ka duwan yihiin. Waxay sameynayaan, yacni ma aragtay, waxay sameynayaan adiga ayaa faa'iidada kula qaybsanayaan. Yacni tradeka markaa gasho ayay faa'iidada kula qaybsanayaan, waxa aad suuqa uga soo saarto, ma garata, ay kula qaybsanayaan. So markaa sidaa awgeed prop firmska way ka faa'iido badan yihiin marka loo eego brokerska, sababtoo ah brokerka wuxuu maaragtay commission yar ayuu dadka saartaa. Commissionkaasna waa wax aad u yar oo maaragtay aad 1% wax saas camal ah percentage. Marka prop firmska ayaa ka faa'iido badan, lacag badan ayaa sameeya, sababtoo ah traderka ayay lacagtii u dhiibayaan. Traderka marka professional traderka oo suuqan aqoonta u leh wuxuu maaragtay asigana suuqii lacagtii uu ku shaqeynaya, lacagtii faa'iida haddoo kasoo saarana way kala qaybsanayaan. Marka sidaas waaye prop firmska. Haddii aan xoogaas faahfaahin sii galo xogtan, horta waxaan kasoo xigtay websiteka caanka iyo Investopedia. Qofkii u baahana linkiga maaragtay waan maaragtay waa u reebi doonaa si uu u tixraaco, insha Allahu tacaala. Ganacsiga noocaana wuxuu dhacaa marka oo prop firmska ku jirnaa markii shirkad maaliyadeed ama bangi uu go'aansado inuu faa'iido ka raadiyo suuqa xorta ah, halkii uu faa'iido yar ama khidmad dul saaran lahaa kala gudbinta dalabaadka macaamiisha, si kale tradeyada macaamiisha ama waxa la dhahaa clients trading activity. Intii yacni asoo intu maaragta suuqa intu kugu xira oo khidmad ku saaran lahay, yacni si toos ayuu suuqa maaragtay lacagtiisa ula soo galaya. Lacagtiisa markuu ula soo galana suuqa ayuu faa'iido ka sameyn lahaa, halkii maaragtay oo khidmad oo ku saaran lahaay ama qof trader oo ama macaamiil asiga maaragtay oo khidmad yar oo aan wax weyn u sameyneyn Uu ku faa'iido lahaa. Marka prop firmska sidaas ayay faa'iido badan ku sameeyaan. Faa'iidada kale ay sameeyaan shirkadahan prop firmska sida FTMO iyo maaragtay kuwaas waxaa la dhahaa prop shops ayaa la ama prop firms ayaa la dhahaa. Basically laba nooc ayay faa'iido sameeyaan. Nooca koowaad oo ah qaabka ku sheega oo ah in ay maaragtay lacagta adiga ku dhiibaan professional trader, aad ku trade garayso, kadibna aad kala qaybsataan. Qaabka labaad oo lacagta u sameeyaan waxaa waaye challengegooda markaa galaysid waxay ku xirayaan shuruudo adag oo kamid tahay inaa maaragta aa raacdid risk management ayaga ay dejiyeen iyo khidmad ama fee. Feegaas marka ayaga lacag ayay ka sameeyaan, sababtoo ah feega horta qofkii maaragta challengega ku baasa lacagta waa loo soo celinaa, laakiin most traders challengega way ku dhacaan. Sida awgeed lacagtaasi ayaga macnaha faa'iide ay u tahay. Laakiin ujeedka ugu weyn prop firmska ma ahan in ay dadka macnaha challenge ku fail garoobay inay lacag ka sameeyaan, ma ahan. Ujeedkooda ugu weyn waxaa waaye inay suuqa faa'iido ka sameeyaan, ayna helaan professional trader oo suuqa analyse garey kara, ku fiican falanqeyntii economic maaragtay fundamentally, economically iyo maaragtay technically suuqa maaragtay dorisi kara, kadibna go'aan qaadan kara. Marka ayaga waxay u shaqeeyaan sida waxay u dhaqmaan liquidity provider oo markaa ku trade gareynayso shirkadahaas prop firmska, Funding Talent iyo broker ma ahan camal. Ayaga macnaha waa liquidity provider, waa bangiyadii bixinayay maaragtay sicirka qiimaha waaye. Marka ayaga marka suuq ay toos ugu xiran yihiinba, marka uma baahna inay lacagii maaragta soo iibsadaan, kadibna adiga markaad trade aa gasho kale ay suuq toos kugu xiraan ma ahan. Ayaga waxay ku xiran yihiin yacni liquidity provider ay toos ugu xiran yihiin. Marka sidaas awgeed marka waxaa laga yaabaa su-aal isweydiinaya: prop firmska ma lacagta ay dadku dhiibayaan halkee ka keeneen? Waa shakhsiyaad noocee ah? Ma ganacsataa? Ma shidaalka ay ka shaqeeyaan? Ma bangiya miya? Si kooban su-aasha jawaabteeda waa qaar ka mid ah hay'adaha maaliyadeed iyo bangiyada ganacsi ama commercial bankska. Marka lacagtooda ayaga ay maaragtay sida adag ay ku shaqaysteen ay adiga kugu aaminayaan, laakiin intays kugu aaminayn shuruudo adag ay ku hordhigayaan, sababto waxaa rabaa inay hubiyaan in aad u qalanto inaad maaragta ku trade gareyso lacagtooda, sababtoo ah ma rabaan lacagto ee sida adag kusoo shaqaysteen ay kusoo heleen inay si fudud ku lumto, ma rabaan. That's why shuruudo ayaga u gooni ah ay leeyihiin iyo maaragtay maximum drawdown iyo waxaas ay leeyihiin. Marka haddii aan soo socdo, ganacsiga prop firmska qeybo badan oo geli karaa. Wuxuu geli karaa stockska, wuxuu geli karaa yani currencieska oo ama forex trading uu geli karaa, wuxuu soo hoosgeli karaa bondska. Wax la dhahay bondska wax kale ma ahan, waa maaragtay warqad damaanad ah oo ay dowladda macnaha u daabacdo shakhsiyaadka taajiriinta ah ee lacag ka amaahanaysa. Marka bondska waxaa laga wadaa, kaba soo qaad dowladda waxay rabtaa in ay dhisto waddo marka ama jid laami inay dhistay rabtaa. Marka dowladdii lacagtii ay ku dhisi lahayd jidka ma hayso. Waxay sameynaysaa adiga ama anigoo kale oo maaragtay iska dhaqan ama iska ladan ayay u imaanaysaa dowladda, lacag ayay weydiisanaysaa. Dadka taajiriinta ayay lacag ka aruurinaysaa, waxayna u daabacaysaa warqad oo loo yaqaano bonds oo caddaynaysa yacni in dadkaasi hadhow mustaqbalka ee lacagtaas ay ku leeyihiin khasnada dowladda, weliba ay ka faa'iidayaan ribo. Marka ribadana Ilaaha ka magan galnay. Marka haddaad maaragta anaga Islaam haddaan ahnay, ribada aad iyo aad waa inaan iska ilaalina intaa iska ilaali karno maaragtay, wixii kalena Ilaaha naga cafiyo. Marka bondskay soo hoosgeli kartaa, stockskay soo hoosgeli kartaa, currencieska ama forex marketkay soo noqon karaan, prop firmska yacni ay ku jiri karaan. Shirkadaha marka maaliyadeed ee bangiyada ganacsiga ee ku lugta leh prop tradingka waxay aaminsan yihiin in ay haystaan tartan faa'iido oo sanadla ah, kaasi oo ka badan faa'iidada sanadlaha ah ee laga helo maalgashiga saamiyada bahoobay. Maalgashiga saamiyada bahoobay waxaa la dhahaa index investing ayaa la dhahaa. Index investing haddii aan sharaxaad dheeraad kasii baxsho, waxaa waaye saamiyo isu tegay. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah stock market markii la joogo, waxaa tusaale usoo qaadan karnaa S&P 500, oo ah 500 oo shirkadood ee ugu weyn. Marka haddii marka aad tahay adiga qof maaragta maalgashto ah, markaad trade garaynaysa index investing ama maaragtay saamiyada isku dhex jira, khatarta marka aad kala kulmi karto aad ay u yaraanaysaa, sababtoo ah markii aad maalgashato dhowr shirkad oo aa hubto oo magac leh oo maaragtay muddo dheer soo jiray, sida Facebook, Apple, shirkadahan baabuurta sameeya iyo maaragtay kuwaas, shirkadahaas oo badan oo hal group laga dhigay, marka aad maalgashato way ka khatar yar tahay marka aad mid mid u maalgashato. Tusaale ahaan, haddaad dhahdo Facebook aad maalgashanaa keligeed, yacni khatarteeda aada u sareysa, sababto waxaa dhici karta Facebook stock marketkeeda ama shareka qiimaha oo suuqaas ka joogo inuu hoos u dhaco. Marka si aad khasaarahaas u yeerisid, waxaa sameynaysaa, waxaa maalgashanaysaa index stock ayaa maalgashanaysaa. So marka shirkado badan ayaa maalgashanaysaa. So hal mid haddaa ku khasaarto, waxaa laga yaaba kuwa kale inay faa'iidaan, ma garata? Marka sidaas ayaa laga wadaa. Marka waxaa la dhahay shirkadaha maaliyadeed ee bangiyada ganacsiga ee ku lugta leh prop tradingka waxay aaminsan yihiin, aa la dhahay, in ay tartan faa'iido oo sanadla ah, kaasi oo ka badan faa'iidada sanadlaha ee laga helo maalgashiga saamiyada bahoobay, index investing, sare u kaca ku yimaada bondiska, yani bondiska hore usoo sharxay, ama noocyada maalgashi ee kale. Waxay maaragtay faa'iido ka badan ay soo celinaa, sababtoo ah professional traders ay raadinayaan. Professional traderskaas waxay awood u siinayaan marka maaragtay sanadkii celcelis ahaan inuu dhaqaalo fiican uu soo gelsho oo weliba ka badan dhaqaalaha soo gala dadka invest gareeya index investingka iyo maaragtay bondiska iyo stockska kale. Marka ay aaminsan yihiin iyo weliba brokerada, sababtoo ah broker iyo hadda haddii laisku fiirsho prop firmska, waxaa lacag badan, faa'iido badan soo gashaa shirkadaha prop firmska, sababtoo ah shirkadaha prop firmska lacagtooda ku trade gareynayaan, 100% faa'iidada la helana way helayaan, ma garate? Saas marka prop firmska ee lacag badan u sameeyaan ganacsiyada, macnaha maaragtay prop firmska, dadka maaragtay prop firms tradingka ama proprietary tradingka waxay fulin karaan ama shaqaysiin karaan xeelado ama istiraatiijiyo. Waxay hormarin karaan xeelado ama istiraatiijiyo ay suuqa ku falanqeynayaan, oo ka mid tahay xeelado kala duwan, sida xeelada saadaalinta saamiyada bahoobay, sida xeelada saadaalinta tirakoobka ama statisticska, xeelada saadaalinta shirkadaha midoobi doono mustaqbalka, taxliilinta dhaqaale, taxliilinta dhaqaaq ama volatility waxa la dhaho, taxliilin farsamo oo fundamental iyo technical analysis. Istiraatiijiyadahaas ay hormarinayaan ama maaragtay waxay sameynayaan algorithm ama nidaam ama system u suurtagelinaya in ay maaragtay ay mar walba faa'iido joogta ay sameeyaan. Marka halkaas ayaa maaragta uga baxaya mawduuca. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii, horta waa keebaa fiican in aad ku trade garaysid broker ku gooni ah oo adigoo madax banaan inta maaragtay lacagtaada maalgashatid, maaragtay lacagtaada aad ku trade garaysid oo suuqi toos lagugu xiro oo maaragtay oo xor aad tahay, sidaa doonta xilligaa rabtaa geli kartid, iyo inaad shirkadahan prop firmska lacagtooda aad ku shaqeyso, laakiin shuruudahaas badan aad maaragtay iyo waxyaabaha ay ku maaragtay kugu xirayaan inaad ka baxsato, keebaha fiican? Marka intaana ku dhihin kaas iyo kaas ayaa fiican, waxaa maaragta ku sheegayaa waxyaaba uu ku fiican yahay inaad broker gooni ah oo adiga ku gaara ku trade garaysid, sida XM ama FX Primus, brokerada xorta ah, iyo inaad ku trade garaysid prop firmska. Horta faa'iidada koowaad ama ee leedahay prop firmska waxaa waaye, yacni lacag fiican oo aad ku trade garayso oo return fiican aad ka heli karto ayaa maaragtay. Haddii challengegaas aad ku baasto, waxaa awood u leedahay in lacag fiican aad ku trade garayso oo maaragtay return fiican leh inaa heshid. Laba, faa'iido labaad waxaa waaye you are not risking your capital, macnaha adiga lacagtaada ma maalgashanaysid ama khatar ma gelinaysid. Wax aad ku shaqaynayso waa lacag dad kale ay leeyihin, so hadday khasaarto adiga kaama khasaar. Faa'iidada labaad saas waaye. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye Maaragtay, waa ayaga macnaha market maker ah. Proprietary tradingka asagaa wuxuu yahay market maker. So marka aad iyo aad marka arrin kale ku fiican tahay waayo arrinta brokerska. Maaragta, haddii aan u imaano broker, haddaa ku trade garaynaysid, waxay ku fiican tahay xor ayaad tahay. Xilligaa rabto, yacni lacagta adigaa leh, xilligaa doontaa la bixi kartaa, xilligaa doontaa faa'iido samayn kartaa. Iyo midda ugu muhiimsan oo ah, yacni brokerka maku soo faragashanayo oo suuqa ayuu toos kugu xiraya hal marka ama faa'iida ama khasaar wax ka gala malaase khidmada ku saaranaya. Marka adiga xor ayaa tahay oo suuqa faa'iido badan waa ka samayn kartaa, risk intaa doontaa qaadan kartaa, halka prop firmska uu xadidan yahay riskigooda ama ay aad u xadidan tahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan maaragta aad ka heshay. Fadlan haddaad ka heshay, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka asxaabta aad la jeceshahay inaad ka maaliyadda wax ka bartaan la sii share garay, insha Allah.